Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan aan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin axbaabi filaah. Soo dhawaada. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig suuratulkaafina ha hilmaamina, ka faa'iideyso. Saacatul ajiibada ku jirta maalinta jimcadaana ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala hordhigo wax walba oo riyooyin aa rabtay inuu Ilaahay kuu rumeeyo, humuum walba oo rabtay Ilaahay inuu kaa dulqaado. Ilaahay wuxuu yidhaahday i barya, waa idinka ajiibayaaye. Axbaabi fillah, Ilaahay in badan aan u tagno, gacmaha u hoorsano. Ilaahay haddaa aadan u tagin, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu caroonayaa. Haddaa u tagtidna, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu faanayaa. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala aan u tagno, addoonnimadeena aan muujino. Maasha Allah, axbaabi fillaah, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa wada ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiimaha iyo fadaaisha iyo wanaagga ku jira. Dhammaantiin waa wada ogsoonahay axbaabi fillaah. Ilaahay subxaana watacaala ayaana amray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo amarkii Ilaahay inaan qaadano waa khasab, oo mar walba aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhawaada axbaabi fillah dhammaantiin. Waxaan guda gelaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam amaanta inoo soo diyaariyey. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahayn bay tidhahdee qoyskayagu, waxaan lahayn qoyskayagu wardi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada. Walaalaha isoo weydiinaya siiqada Ibraahimiyada, waa siiqada allaahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaa weeye siiqada ataxiyaadka dambe lagu akhriyo, oo siiqada Ibraahimiyada oo aalka nebiga iyo aalka Nebi Ibraahimba loo duceynayo ayaa la dhahaa Ibraahimiyo, axbaafila. Waana siiqada ugu saxan oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Siiqooyin badan oo ay dadku ku saliyaan, siiqooyinka gaagaaban waxaa keenay, maxaa sheegay, dadkii warwanaagsanaa ee na soo gaarsiiyey diintan baa keenay. Laakiin labo salli ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan. Marar badan waa soo sheegay axbaabi filaah. Salliga ugu, maxaa sheeg, saxsan oo salaada waajibka ku ah, waxaa weye ugu fadliga badan, waa salliga hadda aan soo sheegay, Ibraahimiyada. Ka faa'iideysta axbaabi filaah. Weliba qisooyinka ugu badan salliga laga arko waa salligaas, axbaabi filaah, oo deganaanshaha iyo raxmadda iyo maasha Allah tabaarakallah laga helo. Waa soo gaabin kadhaa, allaahuma salli wasallimna waa dhihi kartaa, oo asagii isla salligaasna waxaa laga soo gaabiyey aayadda ayaa laga soo gaabiyey, oo aayadda Ilaahi subxana watacala waa isaga dhahayay wasallimuu tasliima, soo mahan? Marka axbaabi filaah, waxaan guda gelinaa qisooyinka laga arkay. Qisada ugu horeysa, axbaabi filah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan lahayn bay tiraahday qoyskayagu wardi saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimiyada ah. Waxay tidhaahday: alxamdulilah, habeen baa qof qoyskayaga kamid ah oo magaceeda la dhaho Umu Haashim waxay ku riyootay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh gurigan ka baxa si dhib idinkugu gaarin. Waxay tiri gabadhii dadkii bay kicisay, waanu cararnay. Markaan saas u baxnay buu gurigii qarxay bay tiri. Qarax baa ka dhacay gurigii dabaqaan deganayn bay tiri, qarax baa ka dhacay. Laakiin qeybtii aan anagu ku, waxay tiri, aan deganayn, qolalkii ama falaygii ama qeybtii.
Annaga aan deganay, bay tiri, waxba ma gaarin. Waxaan aragnay, bay tiraahday, qiiqa ololka dabaqa ka baxaya. Marka aan soo laabanay dhowr saacadood kadib waa la damiyey gurigii. Waxaan usoo laabanay dabaqii oo dhan oo dabku gaaray, laakiin qeybta annaga aan deganayn ama qolalkii annaga aan deganayn, waxay tiraahday, sidii ayuu noogu goglanayeen, alaabtaydii waxba ma gaarin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiraahday saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan wardi ka samaysanay qoyska iyaga oo dhan, bay tiraahday. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala riyada nagu gabadh kamida qoyskayga uu ku tusay inaanu ka baxno guriga. Maasha Allah, tabaarakallah. Qisada labaad, walaalaha qali, waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi noloshayda waxay maxaa sheegay wada guul ayay noqotay, buu dhaha. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu aqbalaa, Ilaahay subxana wuu aqbalaa mar kaste. Marka waxaa la weydiiyey, buu dhahay, sida aan ku gaaray horumarkan iyo quruxda badan iyo guulahan. Waxaan ugu jawaabay qof kastoo i weydiiya la saaxiibka qofka naftu jeceshahay. Waxa ay dhahaan qofka naftu jeceshahay yaa weeye? Waxaana ku iraahdaa, buu dhahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqo kaste oo dhexdeeda ayaan waxaan ku saliyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka aan leeyahay inaan Nabiga calayhi saaxiib macnihii ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la joogo. Markaas markaan la joogo asxaabtayda waxaan jeclahay in aan keli noqdo si aan u helo in aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo si niyad ah oo aan wehel ula noqdo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan iska ilaaliyaa mashquulka asxaabta si aan saaxiib ula noqdo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogolaaday, buu dhahay, ogolaaday saliga Nabiga oo aad la saaxiibto. Waxaan ogaaday, buu dhahay, saliga Nabiga oo la saaxiibto oo aad laasimto in Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisu qalbigaaga ka buuxsamayso, sidoo kale hami iyo murug la-aan aad ku noolaanayso. Waxaa igu filan in aan u riyaaqay noloshayda sida maxaashay isku bedeshay, quruxda cibaadada iyo deganaanshaha. Wuxuu yidhaahday Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intii ka horeysay noloshaydu khalkhal baan ku noolaa, laakiin maalintii aan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshaydu way isbedeshay. Qof nasan oo wuxuu yidhaahday bilaa daal ayaan ahay. Shaqo walbuu qabanayana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku dhex saliyaa, oo saliga Nabiga ayaan shaqada markaa qabanaya Nabiga ayaan ku saliyaa, oo qalbigaygu wuxuu saaxiib leeyahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkilad kasta, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga saaraa. Ilaahow adaana siiyey ee noo siyaadi, ayuu dhahay wiilka. Qisada saddexaad, axbaabi fila, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday waxaa igu dhacay, bay tiri, cudur, dhakhtar kaste iyo si walbe daawo waa u heli waayey. Waxaan sameeyey, bay tiraahday, haddana wax walba waan sameeyey, si walba oo dariiqo kasta oo waxay tiri caafimaad ku raadinayo, waxba iima tarin, bay tiri. Waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada caadiga waxaan ku salin jiray 10,000 maalin kasta. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala xanuunkii, kaarkii iyo waxay tiraahday uu igu maxaa igu hayay Ilaahay subxana watacaala iga qaaday. Walwalkii iyo waxay tiraahday murugadii igu hayay Ilaahay subxana watacaala uu iga dulqaaday. Waxay tiraahday waanba ilaaway, bay tiri, xanuunkii. Muddo kadib dhakhtarkii baan ku laabtay, cudurkii waaba layga waayay, bay tiraahday. Waxaan ku dawoobay oo Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa. Uma waxay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada afraad, axbaabi fillah, waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Qisada afraad, hooyadan waxay tiraahday duruuf iyo duyuun baa laygu lahaa, dayn aada u fara badan baa laygu lahaa, bay tiri, baa haysatay. Dayntii aad baan daynta uga warwari jiray, bay tidhaahday. Hameen baan soo kacay qabla alfajar, fajr salaada subax ka hor ayaan soo kacay, bay tidhaahday. Muruga ay haysay, bay tiri, daynta ayaan ka warwarayay. Waxay tiri xataa duco waan ka gaari waayay, bay tiri, murugada ay haysay darteed. Waxay tidhaahday waxaan xasuustay xadiiskii Ubay ibnu Kacab oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa murugo la hurdi waayey ayaa waxay tirahday waxaan is iraahday waxay ku degaysaa saliga Nabige, saliga Nabiga badso. Xadiiska Ubay binu Kacab oo ahaa idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhaafaa humuumta ayaa lagu qaadaa, dembigana waa lagu dhaafaa. Marka waxay tiraa tukaday ayaa waxaa dhacday, bay tiri, inaan waxay tiraahday aan saliga Nabiga bilaabay, bay tiraahday. Waxay tiri saa u waday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaadii subax baan tukaday. Kadibna waxay tiri maalintaydii baan iska watay. Markay duhurkii aan tukaday, bay tiri, ayaa waxay soo wacday saaxiibtay.
Waqtigii waqti hore iigu dambeysay bay tiri saaxiibtay, oo waqti hore iigu dambeysay ayaa isoo wacday: "Saaxiib, see tahay? Maxaa iisoo raadin weyday adiga?" Markaa iswareysanay, iswareysi dheer kadib lacag bay iisoo dirtay. Waxay tiri: "Lacag baan kuusoo diray, xawaaladaas ka qaado." Waxay tiri: "Alxamdulilah, deyntii baan iska bixiyey, waana ku noolayn muddo." Waxay tidhaahday: "Bal arag," bay tiri, "sida Ilaahay subxaana watacaala deg dega iigu jawaabay." Cajiib, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Qisada shanaad, axbaabi fillaah, qofaa ka sheekeyna. Qofka wuxuu yidhi: "Waxaan badin jiray salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen baan markaan seexanayay ku saliyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan. Waxaan ku riyooday masaajid aad u qurux badan baan ku riyooday, alxamdulilah. Subaxii markaan soo kacay," bay tidhaahday, buu dhahay qofkan, "qof asxaabteyda kamid ah ayaan u sheegay masaajidkii, wuxuuna ii sheegay sifaadka masaajidka iyo arrimahan u sheegayba inuu yahay masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Muddo bil ah kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray inaan cumro tago masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waan soo arkay, alxamdulilah, waana sidii aan ugu riyooday ayaan ku arkay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa i siiyey nimcada quruxda badan leh oo uu saliga Nebiga Ilaahay subxana watacaala ugu siiyey inaan cumro u tago masaajidka Nebiga oo aan riyo horay ugu arkay, binicmatihi, Ilaahay nimcadiisa weeye." Maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi fillah, qisooyinkii intaas ku egyihiin. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajib min alcajaa'ib, halaga faa'iideysta, axbaabi fillah. Aan in badan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man dalla khayran falahu mithla ajri faacilihi." Qofkii qof khayr tusiya wuxuu lamid yahay inuu ajar asaga sameeyey, ajarkiisoo kale ayuu helayaa. Insha Allah aniga ajarkayga ayaan leeyahay, idinkana sheergaraynta ayaa ajarkiina leedahay iyo dhageysiga iyo macnihii inaad ku baraarugtaan oo aad macnihii waanadaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisasku, axbaabi fillah, waa baraarujin, waa macnihii dhiirigelin wey, axbaabi fillah. Wuu ku dhiirigelinaya nafsadaadii. Waxaad gelaysaa inaad macnihii hami u yeelato inaad badiso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantii way salaamaya, axbaabi fillah. Qof kastoo walaala meeshuu ka tabanaya Ilaahay ka tiiriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa xaqa Ilaahay subxaana watacaala ku sugo, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadooda dhaafo, kuwa Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba wanaag ugu dhameeyo, acmaal wanaagsan la yimaada, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa acmaal qurux badan la hortaga. Allah naga dhigo dhammaanteen. Waana salaamay, axbaabi fillah, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.